Bismillahi raxmaani raxiim. Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, sala allahuma calaa sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kolley waa wax dhib badan oo aada u naxdin badan shilka noocaas oo kale ah iyo qaraxa baaxaddaas leh inuu maanta intaasoo shacaba ku dhaco, dhibaatada intaa leeg ay mujtamaca Soomaaliyeed soo gaadho oo wax aada looga xumaado. Waan ka tacsiyeynaynaa, waxaan u tacsiyeynaynaa dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkii ku geeriyooday eeladoodii iyo qaraabadoodii shilkan waxshinimada leh, fulinimada ah ee bahalnimada ah ee maanta mujtamacaas abriyada ah, dadkaas aan waxba galabsanin maanta lagu laaynayo waddooyinka. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaalida u sheego dhibka intaa leeg wuxuu ku dhacayaa waa waxaan inoo geysanay, gacmaheenaan kula imanayna, waxaan inoo gacmaheena ku samaysanay wey. Haddaan meel uga soo wada jeesanno oon iska qabanno oon gacmaha ka qabanno, maanta dhibka intaa leeg muuna dhaceen. Sidaa daraaddeed marka hore waan u tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, madax iyo dowlad iyo shacabba, dhibaatada intaa leeg. Ilaahayna waxaan uga baryayaa kuwii dhintan inuu jannadii ka waraabiyo, kuwa dhaawacmayna Ilaahay inuu boogadhayo. Intaa ka bacdi waxaan ku dari lahaa, dagaalkani ma aha dagaal shaqsi iyo guruub iyo ciidan iyo dowlad midna ku socda, waa mid ibaada shacbiya, dadba shacabkaa lagu tirtirayaa, waa xasuuq shacabka loo geysanaya. Haddaynaan garanin waxa aan la dagaalamayna iyo sifadaan ula dagaalamaynana, waxaan is leeyahay dhib badan iyo mushkilad badan baan la kulmi doonaa. Waxaan soo jeedinaya shacabka Soomaaliya u soo jeedinaya inay garab istaagaan ciidamada ammaanka, inay noqdaan wardoonka dhabta ee jira, inay khaladka iyo waxay arkaan iyagu sheegaan, inay baabuurka socod xun iyo qofka hulaabta xun ay arkaan iyagu ciidamada amniga u sheegaan. Ciidan iyo dowladbana waxaan ku talin lahaa, dowlad xukuumaddana kula talin lahaa, oo dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida aan odhan lahaa, culayska badan ee siyaasadda intii la yareeyo aan amniga u soo jeesano oo amniga wax laga qabto. Maxaa la xukumayaa maalin walba hadday boqolaal dhimato oo macno darro ay ku dhimato oo agoontu inugu badato oo maalin walba araamishii iyo dadkaas soo bataan oo maalin walba dhibaatadu taagnaato? Wax la xukuma lama heli doono. Wax lagu xukumi karaa in dadku marka hore ay amni helaan. Ha la saaro amniga, ha la dhiso ciidamada amniga, ha laga shaqeeyo, ha la isku xidho shacabka iyo amniga, oo ciidanka ammaanka iyo shacabku ha wada shaqeeyeen, oo ninkani meeluu galaa ha waayo. Qofka waxaan geysanaya manaxaa ah maanta qof waliba wuu arkayaa inuuna cidnana u jeedin, cidnana u turayn. Maanta qof waliba wuu arkayaa inuuna cidna raja ka lahayn. Maanta qof waliba wuu arkayaa inuuna aabbihii iyo hooyadii iyo awowgii iyo macallin iyo dhakhtar iyo sheekh iyo shariiftoona inuuna badbaadinin. Intaasoo dhan marka inaan miisaanka saaraa lanooga baahan yahay. Aad baan shacabka ugu celcelinayaa inay ciidamada amniga garab istaagaan, kala shaqeeyaan, xogta siiyaan, waxay ka shakiyaan maanta inay dadka u sheegaan ciidanka. Ciidankana waxaan leeyahay, waxaad u dhimanaysaan waa shacabkiinne, shaqadiina labanlaaba. Xukuumaddana waxaan rabaa inaan kula taliyo tarkiiska siyaasadda iyo saxaafadda iyo hebel intii la iska daayo la yareeyo, amnigaa loo soo jeesto, waxna ha laga qabto. Dhaqaalaha waxa kaloo dhan ku baxayana intii la dhimo amniga ha la dhiso. Biyo sacabadaada looga dhargaa. Maanta ciidamo kale iyo cid kale toona waxba kuma qaban karaysa. Annaga waxaan qabsan karnaa aan qabsano. Mar labaad waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay dadkaasna ha u naxariisto, kulligeena samir baan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.